Hooyaday oo gaajo haysa oynaysa waa hooyaday oo kale. Walaalayaal, wax ma dhaanto. Ilaahay wuuna weydiinayaa, Ilaahay subxaan.
Arag ilmahaygu sida uu yahay, nolosha wax alliya wax uu wuxuu cabo iyo waxa uu cuno midna ma uu.
Caawayba caawa waxa ii qorshaysnaa yaa may caawa xunow nooma ole anoo gabdhihii barbaryayaan baabuurta ark kaankaas anoo baryaay.
Walaalayaal, Ilaahay baa inagu dhaarsha hooyo Soomaaliyeed, hooyaday ka socota. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, waxaad daawanaysan aad u jeedeen waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, waa walaal Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Walaalayaal, abaar aad iyo aad u daran ayaa dalkii ka jirta. Abaartan walaalayaal qabiil ma lahan, gobol ma lahan. Waxaanse ka xumahay walaalayaal marka ay xero iyo fandhaal kala dhacaan oo ay dadkeeni dhimanayaan oo adduunkii qayliyaan oo aan aragno hooyo mataqaanaa dhimanaysa iyo carruur la aasay inaan kacno. Walaalayaal, mar hore ayay ahayd inaan kacno. Walaalayaal, dadkeena sideen ku caawin karnaa? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay Nabi Maxamed soo saaray ayaan ku dhaartay. Walaalayaal, xalay inaanan ka seexan ilaa maantana aan ka joogin, dareenkaygan uu aad u kacsanaa, aana ka fikirayay dadkeena sideen wax u gaarsiiya. Walaalayaal, bilowgii abaarta waxaan isku daynay inaan dadka u kacno, inaan dadka xasuusin inay dadka wax taraan, laakiin dheg jalaq looma siinin. Ma walaalayaal, ma waxaa la sugayaa intay dadka baaba'ayaan? Tira aad iyo aad u boqolaal qof oo Soomaali ayaa gaajo u dhimatay abaartan. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa sime ayaa la yidhahdaa. Inta aan abaar maqlayay oo cimrigayga jiray, wallaahi inaanan arag abaar la mid ah. Walaalayaal, dadkeeni waxay marayaan ayakoo mataqaanaa nool in wax la siiyo la waayey, hooyadii cunugii oo jaqaya inuu cunugii naf baxo. Maxaa yeelay hooyadii wax ma haysato, hooyadii inay umul raacdo, inay hooyooyinkeen lugeeyaan intaasoo maalmood ay soo lugeeyaan, ayakoo saas biyo u raadinaya, ayakoo raadinaya waxay cabbaan, ayakoo raadinaya koob shaah ay cabbaan. Walaalayaal, haddaad furtid flinjeerkeenna maxaa ku jira? Habeen kasta xaflad ayaan tagnaa. Waxaad maqlayseen sida madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Farmaajo in la dhigayo xaflado lagu soo dhaweynayo. Walaalayaal, xafladaha lacagtaas ku baxay haddaan maanta booyado biyo ku iibin lahayn, haddaan daawooyin dadkeena ugu geyn lahayn, haddaan annaga xataa xafladahaas la gelayo oo lacagahaas lagu ciyaarayo haddii dhaqaalaha inta laga aruuriyo dadka wax loogu tari lahaa. Midda kale walaalayaal, maxay taraysaa in xaflad loo dhigo madaxweynaha Soomaaliya asagoo dadkiisa ay gaajo dilayaan? Walaalayaal, habeen kasta aroos ayaa la tagaa. Diraca kaliya wuxuu joogaa $200. Habeenkaas keli gabadha aroos aada make upkeeda ku baxaya, diraca ay xiranayso, teleefonka ay wadato, gaariga ay qaadanayso. Walaalayaal, waxay quudiyaan boqolaal kun oo Soomaali ayay quudiyaan, waa halkii gabar ah. Maanta waxaan halkan u fadhiyaa walaalayaal inaan arrintan wax ka bedelno, inaan la nimaano isbedel muuqdo, in aan ogaano inaan wax tari karno. Waxaan rabaa walaalayaal maanta in aan halkan aan ka hadlayo in aan magacayga ugu kaco ummaddan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wixii aad awoodid inaad walaalaha ku tartid. Walaalayaal, ha ahaato $5, ha ahaato $10, ha ahaato $100. Waxaana insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa wax aad iyo aad u farax badan. Walaalayaal, walaalo badan ayaa isku dayay inay lacag aruuriyaan, qaar fura meel kale, qaar wax aruuriya, qaar xilkooda isu qaama. Walaalayaal, dadka hadday kala qaybsan yihiin oo hal meel waxba laiskugu geynin, dadka wax ma tari karaan oo dhibaatadiina wax ma tari karto. Maanta wax ma taraysa 100 qoys oo loo qaybiyo booyada biyo loo geeyo, TV-gana laga tuso. Walaalayaal, wax ma taraysa inaan sawirro qaybin oon dhahno Ilaahu abaarta ka qaad oo aan sawirro soo gelin, laakiin aan ficil la imaanin. Ilaahay waa inaan barinaa, ficilna ku darnaa. Maxaa yeelay walaalayaal, ficilka waa loo baahan yahay. Maanta waa inaan fadhiga ka kacnaa. Walaalayaal, aad ayay gubaysaa marka aad maqashid oo warbixinta ku maqashid. Waad arkaysaan walaalayaal sida hadda ujeedaan oo ciidda lagu shubayo, waa gabar yar weeye oo aan mataqaanaa 2 sano jir ah oo aan la waayey wax la siiyey oo oon u dhimatay oo gaajo u dhimatay. Walaalayaal, waad ujeedaan hooyadan cimriga ah oo intaas la eg waxay tuugsanaysaa magaalooyinka iyo guryahay wareegaysaa, warkoob biyo ma haysaan, war wax ma haysaan. Annagana maanta filinjeerkeena haddaan furno nimcada ka buuxda waa la yaabaya. Waxaan rabaa inaan suubiyo waxa la yidhaahdo challenge. Waxaan rabaa biilkaada bishan waxaad ugu talagashay in aad $20, $30, $50, kolba intaad awoodid inaad ka jartid.
Waxaan rabaa koobkii qaxwaha aad magaalada ka iibsan jirtay booskiisa inaad walaalaha ku bixisid. Walaalayaal, dad badan ayaa maanta dadaalay. Dhalinyaradii saas ayay u wareegayaan. Waa dhalinyaro aan weligood Soomaaliya arkin ayaa, walaalayaal, dalka aan Denmark joogo waxay ka dhacday inay iskoolada wareegaan, in caagadaha biyaha laga cabo sida koolada iyo faantada iyo ay ka dhammaadaan, inay magaalada ka aruuriyaan, ay dadka u iibiyaan si ay dadkooda wax ugu taraan, halka dadkeeni waaweynaa ay ku mashquulsan yihiin qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan loo joogin. Walaalayaal, waxaa la joogaa, Ilaahay khayr ha ina siiya, xilligii aan fadhiga ka kici lahayn, xilligii aan dadkeena wax tari lahayn. Haddii aad walaalkay tahay oo aad wax awoodid, waxaan kaa rabaa inaad magacayga ugu soo aadisid Naasir Cabdulqaadir Cadceed, jooga magaalada Copenhagen, dalka Denmark, iyo taleefonka ka muuqda shaashadan inaad kusoo dirtid. Walaalayaal, maanta waxaa loo baahan yahay inaan fadhiga ka kacno. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano. Waxaa loo baahan yahay dadkeena sidaan ku badbaadin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna weydiinaya. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed, xawaaladaha, shirkadaha, cid walba inaysa mataqaanaa gacmaha la isqabsado oo laisu tago. Walaalayaal, waa nala imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Thumma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Wallahi waa lagu weydiinaya war nimcadaana cunaysid. Waad qadaysaa, waad cashaysaa, waxaad ku qubaysataa 50 litir oo biyo ayaad ku qubaysataa. Marka aad tuubada saas iskugu furtid, walaalayaal, biyaha saas ayay iskaga socdaan. Nimcadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna weydiinayaa. Hadda waxay maraysaa, walaalayaal, dadkii aan muslimiinta ahayn inay u damqadaan dadkeena, inay u damqadaan. Annagana xaggeen joognaa? Annagana hadhowti waxaan fiirinaynaa, haa, yaa loo dirayaa, xaggee loo dirayaa? Walaalayaal, dad baa dhintay, dad baa gaajo u dhintay, dad baa haraad u dhintay. Qabiilkoodii meeyey? Qabiil, walaalayaal, wax ma taro. Qabiil wax ma taro. Waxaa loo baahan yahay inaan dadkeen damiirkeena uu kaco, inaan ka damqano hooyada Soomaaliyeed oo oynaysa oo baryootamaysa. Waxaa sawirataa hooyada oo caawa gaajo xun hayso oo gaajo la oynaysa. Sawiro wax ma ahan qofka Soomaaliga qaban karo. Hooyadaa oo oynaysa oo koob shaahay cabto weyso. Walaalayaal, Ilaahay baa inagu dhaarshay, Ilaahay baa inagu dhaarshay, malaga qabata hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Laa ilaaha illa Allah. Walaalayaal, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Hooyo Soomaaliyeed, hooyaday ka socota. Hooyaday, hooyaday, hooyaday. Laa ilaaha illa Allah. Walaalayaal, iga raalli ah, iga raalli ahda walaalayaal, i cafiya. Wallaahi billahi, waa hooyaday oo gaajo haysa, oynaysa, waa hooyaday oo kale. Walaalayaal, wax ma dhaanto. Ilaahay wuuna weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala caadil waay. Shilin ha ka hagaranayna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada dadkeena ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadkan u gargaaro. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa samafale, Ilaahay waa naxariista. Ilaahay naxariistiisa ayaanan ka quusanin, walaalayaal. Laakiin Ilaahay wuuna imtixaamayaa. Ilaahay adduunkan wuxuu noo keenay inuu ogaado qofkeena qofka kala tari doono. Walaalayaal, adduunkan waa laga tegaya. Waxaan rabaa, walaalay, waxaan ka codsanayaa, Ilaahay dartiisa oo ka codsanaya, qof walba wuxuu awoodo in ay suubiyaan. Waxaan rabaa bishaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan gacmaha isqabsano oo aan muujino inaan dadkeena wax tari karno. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xilligii qof kasta oo bini-aadan oo dadkiisu damqan lahaa. Marka aad daawatid muuqaalada laga soo duubayo, waxaa sawirataa hooyo Soomaaliyeed oo gaajo la oynaysa oo beerka bololay, waxba haysan. Walaalayaal, waxaa sawirataan walaalka oo dhibaataysan. Walaalayaal, waxaa Ilaahay dartiisa inaga codsanaya inaad walaalihiin soo tartaan. Walaalayaal, iga raalli ahaada. Ilaahay subxaana watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala idin naxariisto. Wixii aad awoodid magacayga ugu soo dir. Waxaana kaa ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, ina aragti wax fiican. Waxaan rabaa magaalo kasta, gobol kasta, wadan kasta, adduunka laga daawado fariintayda gaarto, inay walaalayaal gaarsiiyaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfo. Wixii aad awoodeen walaalihiin kusoo tara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.